Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaan kusoo qaadan doonaa qaybo ka mid ah xuskii maalinta cuntada adduunka ee 16-ka Oktoobar ee lagu qabtay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Iskaashatooyin fara badan oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa kasoo qayb galay, islamarkaasina kusoo bandhigay khudrawaadka kala duwan iyo wax soo saarka ay leeyihiin. Haddaba iskaashatooyinkii kasoo qayb galay xuskaasi waxaa ka mid ahayd iskaashatada degmada Salaxley oo uu ku hadlayay magaceeda Cabdi Bedel, isagoo ka warramaya wax soo saarkooda iyo dadaalka ay la yimaadeen, islamarkaasina iskaashatadaasi ahayd iskaashatooyinkii abaalmarinta la siiyey ee lagu xusay kulankaasi. Sidoo kale Cabdiqani Ismaaciil oo isna ku hadlayey magaca iskaashatada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa isaguna ka warramay wax soo saarka iskaashatadaasi iyo dadaalada ay sameeyaan. Waxaa kale oo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan Xildhibaan Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isaguna ka warramay dadaalka iskaashatooyinka iyo beeraleyda dalku ay la yimaadaan, una baahan yihiin in la garab istaago oo aqoontooda sare loo qaado.
Annagu waxaanu nahay degmada Salaxley, wax riigagama lihin. Annagu dhaaman baanu qodannay. Awal xoolo dhaqataanu ahayn, maanta beeraanu samaynay. Beeraha maanta aanu samaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad u jeeddaan waxaanu soo saarnay ee ka soo baxay beeraha iyaga. Aad iyo aadna waxaan ugu Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Sanadka dambe haddii alla yidhaaho waxaad arki doontaan annagoo soo saarnay baad arki doontaan haddii alla yidhaaho. Waxaa imika noogu jira tufaaxii baa noogu jira, oo canabkii baa noogu jira, oo gallaydii baa noogu jirta. Dhammaan adeegyada beeraha oo dhan guddigood haddii alla yidhaaho waanu soo, insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaanu soo saarno. Shirkadaha halaa ka cawday qamadida hala beerana, insha Allah waxaan ku ballan qaadi doonaa haddii alla yidhaaho sanadkaas sanadkiisa inaanu soo saarno. Toontu way noo baxday iyaduna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah sanadkaas sanadkiisa xoola dhaqato degmada xoolo dhaqato degmada Salaxley ee beeraleyda waxa aanu haddii alla yidhaaho aan ku aad iyo aad aan ugu dadaali doonaa inta karaanka iyaga ah wax wal oo caalamka ka baxaba in aanu insha Allahu aanu la nimaadno goobtan. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa wasiirka beeraha oo isagu aad iyo aad noogu dhiirigeliyey, nala garab taagan hiil iyo hooba in aanu wax soo saarka dalagga beeraha aanu samayno. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hala bar hala beerta beeraha dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka socda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxa aan matalayaa oo aan ka socdaa hay-adda ama iskaashatada beeraleyda Tayo. Iskaashatada beeraleyda ee Tayo waxaa hoos yimaada beeraley fara badan iyo iskaashatooyin fara badan, beeraley yaryaroo fara badan iyo beeraley sayska dhexa ah. Waxa aanu wax ka beernaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo gaar ahaan waa dhul aad iyo aad ugu wanaagsan beeraha. Annaguna waxa aanu iminka wax beeraynay muddo 2 sannadooda. Waxa aanu xoogga saarnay waxyaalihii Ceerigaabo sida dhibta yar uga baxayey oo ay ka mid tahay baradhadu. 2 sano ka hor markaanu nimi waxaanu ku bilownay inaanu baradho beernay. Baradhadii ugu horreysay oo aanu si u beernay si casriyaysan, waanu keennay cagafyo u gaara beeraha iyo mashiinadii jilcinaya ciidda iyo potato planterkii, harvesterkii, rotivatorkii, machinery fara badan baanu keennay. Tacab fara badan baanu gelinay. Dhul aada u weyn oo ilaa 4 hektara ayaan waxaanu ka beernay baradho. Baradhadaa ugu horreysay iyadoo si wanaagsan noogu baxday, aadna aan u faraxsannahay, ayaa waxaa nagaga dhacay xanuun. Markii labaadaanu beernay, baradhadii si wanaagsan baa noogu soo go'day, baradho wanaagsan baanu beernay. Ceerigaabo waa meesha keliya inta la og yahay Laga beeri karo baradho dhulka Soomaalida oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan, haddii la beero meelaha kale laga beero, waa laga yaabaa in laga beero, laakiinse baradho baayac mushtar geli karta ama commercial scale geli kartaa meesha keliya laga beeri karaa waa degmada Ceerigaabo. Sababo badan baa jira. Sababaha badan ee sahlay in Ceerigaabo ay u sancan tahay in laga beero beeraha, in laga beero baradhada, waxaa ka mid ah elevationka, joogga magaalada Ceerigaabo ama ay tahay intay badda ka sarreyso. Baradhada markaad doonaysa inaad beertid, waxaad u baahan tahay 1500 oo mitir inaad above sea level ay ahaato dhulkaad ka beeraysaa. Ciidduna waa inay ahaataa ciid furfur oo clayish ah. Temperaturekuna waa inuu ahaadaa meel qabow, temperature qabow. Meelaha ugu badan ee Sub-Sahara Africa ee laga beero baradhada, elevationka ama joogga badda intay ka sarreeyaan waxay la mid yihiin degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo oo 1700 iyo in yaroo dheeraada mitir bay ka sarreysaa badda. Waddanka iminka Ruwanda oo aan anigu joogi jiray, anigu waxaana reer Australia, Australian ka imi, muddo badanaan ku noolaa. Markii dambena African tegey, Tanzania, Ruwanda iyo waddamada kale ka ganacsi ku lahaa. Markii dambena halkanaan imi. Waxaan halkan u imi inaan aniga iyo abtigay Maxamed Sheekh Dalmar oo halkaa fadhiyo oo aanu ka wada tirsannahay iskaashatadan Tayo, Axmed Maxamed Yuusuf oo isna halkaa dambe fadhiyo, reer Australia ah, rag badan oo qurbaha ka yimi oo ku midoobay iskaashatadan Tayo. Waxaanu waddanka u nimi in aanu annagoo muddo fara badan waddanka ka maqnayn inaanu yacni aanu wax beerno gobolkii aanu ka dhalanay ee aanu ka nimina oo Ilaahay ka dhigay meel nimco fara badan dhigay una sancan beeraha sida baradhada iyo waxyaalaha kale la mid ah inaanu ka beerno. Caqabado fara badan baa naga hor yimi oo ah technical siir xumo baa jirta. Waxaa jira pesticideska ama waxyaalahan lagu dilo xasharaadka oo qaar aada u tayo liita ama qaar fara badan oo adduunkaba laga mamnuucay laga isticmaalin aanu aragn in lagu isticmaalo oo dhibaato fara badan u keena abuurka ciidda iyo caafimaadka dadkaba. Annagu waxaanu isticmaalnaa waxyaalo fara badan oo dhir fara badan oo buuraha ka baxda oo aanu isku darnay oo aanu isku khamiirinay oo wadaniya ay oo la rye pesticide afka Ingiriiska lagu yidhahdo ayaanu isticmaalnaa. Prevention wanaagsana ma isticmaalno wax chemicala, waxaan isticmaalnaa waxyaalaha naturalka ee dabiiciga ah. Waxyaalaha aanu beernay ee kale ee sida wanaagsan u baxay waxaa ka mid ah cabbageka halkaa yaalla, waxaa ka mid ah toon, waxaa ka mid ah basal, waxaa ka mid ah carrot, waxaa ka mid ah beetroot. Beetrootkii aanu ka beernay beeraha iyaga Ceerigaabo qaar baa waxay noqdeen 5 kiilo oo markaanu Hargeysa keenay la yidhi, "War waxaani beetroot maahe miyaa ma waxa lagu riday ma waxa weeyaan genetically modified?" oo la iibsan waayo. Waxa sababaya waxa weeyaan ciidda ayaa ah ciid aad iyo aad u wanaagsan, wax kastoo lagu beeraana way cirkaasay marayaan. Caqabadaha faraha badan leh ee taagan waxaanu ka rajaynaynaa in wax nala kala qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda, wasiirka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka, oo aad iyo aad noola shaqeeyay run ahaantii, dhiirigelin fara badanna na siiyey, wax badanna nagula taliyey, wax badanna naga caawiyey. Waxaanu rajaynaynaa annaguna inaanu beeraleyda yaryar ee aanu aaminsanayna waad ka aqoon badan tihiin, ama aydin machinerygayga ha noqoto, seedskan aanu dabadda ka keennay ha noqoto, aqoontan aanu keennay ha noqoto, dhammaan beeraleyda dalladayada hoos yimaada in aanu ka caawino wax laaliya waxaanu ka caawin karno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii cuntada adduunka oo sanad walba loo dabaaldego 16-ka Oktoobar. Maalintan oo ku soo bilaabatay maalintii la aasaasay hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobey cuntada ee FAO 1945-kii, taasoo sanad walba loo dabaaldego. Dabaaldegaas oo aynu u isticmaalno laba shay. Mid waxay tahay inaynu u dabaaldegno, inaynu u mahadnaqno, inaynu buunbuunino, inaynu xasuusanno beeralaydeenna runtii dadaalka badan geliya, tacabka badan geliya inaynu cuntada helno. Talabaadna waa wacyigelin, inaynu dib isku xasuusino inay cuntadu caalamka runtii ay tahay arrin ku sii yaraanaysa, una baahan in waqti badan la geliyo sidii qof walbo bini-aadam uu helo cunto ku filan. Innagana diinteennu waxay nafaraysaa siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofku hadduu karsanayo maraq inuu maraqa badiyo si uu jaarkiisa u gaadhsiiyo. Waxaynu isxasuusinaynaa maanta aynu waqti adag ku jirno, maanta oo aynu ku jirno xaalado runtii ay dadkeenna soo fuulayaan dhaqaale yari fara badan, inaynu isku naxariisanno, inaynu dadkeenna gaadhsiino waxaynu haysanno. Taasina waxaynu kaga baxaynaa haddaynu isku tashanno oo aynu innagu wax la soo baxno oo aynu beeraheenna ku fooganaano. Runtii innaga waxa aynu kaga duwannahay dad badan oo kale inay dadkeennu aada ugu soo jeedaan inay wax qabsadaan.
Waxay nahay dad ka soo guuraya xoolo dhaqato oo u soo guuraya beeraley. Taasina waxay noo keenaysaa inay nagu yar yihiin shaqaalaha farsamo ee yaqaana beeruhu. Runtii wasiirka waxaan u soo jeedinaynaa inay cilmi baadhista beeraha ay aada u sii badiyaan si loo helo farsamadii shaqaalaha, aynu shaqaalaheennii aada wax u barno. Runtii maalintan aynu maanta u dabaaldegayno, waxaan isleeyahay gobolka Saaxil isagoo maalintan aad buu ugu soo baxayaa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay dhammaan wax waloo cunto ay leedahay, hadday tahay kalluunkii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay beerihii, oo aynu kaga duwanay markaa gobollo badan oo iyagu beerahoo keliya lahayn, laakiin labadaa kale aan lahayn. Runtii beeraleyda gobolkana waxaan usoo jeedinaynaa inay aada u xoojiyaan beerista. Cimilada gobolkeenu waa uu leeyahay waa cimiladii wax beerista weeyaan, waa cimilo bacriminaysa oo aada u wanaajinaysa dalagyo badan oo cuntada ah. Runtii waxaan markaa leenahay aada ha loo, waxaana kaloo dowladda usoo jeedinaynaa maalintan uma gaar ahaa wasaaradda beerahoo keliya, waa inay dhammaan wasaaradaha cuntada hoos imaadaa ay si lamida sida wasaaradda beeraha ugu dabaaldegaan. Aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.